Istaagna dhammaan xuquuqul insaanka. Xuquuqul insaanka madii lagu hadalo, kan fiyaw, kan jiran, kan disableka mise naafada eh, cunuga yar mise ciyaalka oo bariyay mustaqbalka dalka nagado doon iyo haweenka guud ahaan mas'uuliyadda dadku wada saaran. Mas'uuliyaddaas oo ah haweenkii haddii aan ka qaada inii ole dhammaan xuquuqaadkii oo kala haayeen shacabsho, odayaashii, zawjka iyo dowladda. Dowladda meelanka dambeyto xuquuq madii lagu hadalo waliba ku bilowda se guriga ku bilowda.
Waajibaad iyo dastuur iyo nidaam iyo xaqdhoor badan iyo waysiyey lanka biniaadinka eh usoolanka xadgudubo karo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayadiis way keenay: laa yasqar qowma min qowmin casaa an yakuuna khayra minhum. Marka taasoo ulujeedadii ee walaaya hadday kilayin.
Yaa xooga ka dare magaalooyinka hadda wal dhiblama ku jiraan, walow oo 30-kan sano burbur ka jari naftatiya magaalooyinka saamaytay ayowta lay shaqeeyaso.
Memusosh 10 sa mayba dadaalka badan yaa muujihayta oo iyo gobolan Koonfur Galbeed ya ka muujihayta xilligii la dooray iyo maybu xaqiiq maybu dadaalo badan maybu ahaa yaa muujiyeen marka qof.
Idataa ku bilaawdaas ciyaalka kiiga walbarashoodiyo reerka kiiga mayle raayus tixgelintiis mas'uuliyadda qofka saaran lan welba saarantaa. Qof kastoo insaan ee mayb waasi isu noolado, dadki isu nooli, dadki isu dhaqmo, ummado iska nooli la nooli lanki way waa xuquuqda iska leeyin iyo tan isu leeyi tan isu leeyi gorde.
Oo maaragtay waa yaqaana, waa taqaanaa, 4 bilood baa alfasax la siiya, 2 bilood ka hor marka intaana dhalin, 2 bilood kalena waxaa la siinaya markay dhasho, 4 bilood. Waa maalintaas waxaa loogu talagalay in ilmaha la daryeelo.
Guddoomiyihii Qaasin soo sheegay warta le haddaan ku dhaqanno sharcigii noo yaalay protection waa haysanay. Waxaan rabaa inaan usoo dhaadhaca maanta waxa jiro gabadhii iyadoo.